Marxalada aad usoo badan bay soo martay. Laba cunug ayaa ka maqan oo gaalada ee ka dunow nin joogo. Maxaa aragti kuu laaban maanta haddii saa la iisar? Walaha dhiig igama imaanayo, liannahu Soomaalida waxaa maqli jira dumarka Soomaali iyaga xoog isku leh, waxaa maqli jira iyagaa isxaasida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashiin Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ugu cusubta, waxaan kuleeyahay gacmo furan iyo saafi kusoo dhawaada. Haddaad hore ila joogi jirtana, baalasheediya tinaan lee. Gabdhaha cusub ee nagu soo biiraayo, welcome aan leeyahay. Kusoo dhawo channelka hooyadii dhalaanka dhiirigelinta. Maxaan ku rahdaa inaan isku dhiirigelino shaqada, routiinka, cuntada, wax naga maqan ma jirto. Sheeqal kul iisoo dhawaada ayna leeyahay. Waa inii jeedaa gabdhaha maalin walba, maalin walba Ilahay waa cusubna, waa cusubnahay. Anigana balan waa inaan dhaho maalinta iloo mee hal gabar noqoto waa cusba tiraahdo, inaan halkan kaa baafiyo aan ku rahdo waa kuu jeedaaye soo dhawo inaan ku iraahdo. Asxaabta kale igu xiran, iisii share gareey. Aada u mahadsantihiin sida qurux badan channelka noogu wadaan. 60,000 aan fooda u saarannahay biidni Illaahi kariim. 60,000 yaa na gaarsii 60,000 insha Allah, wax yaraa nooga dhiman. Video waa hadalka ma sii badinaayo. Halkan waxaan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo ama maaragta aan ra'yigayga aan ka dhibto video. Gabar waxaa jirto, gabar yara oo waxaa jirto. Horta qurbaha dhibaatooyin badanaa jiro, oo markii aan qurbaha aan nimid dad iska dayacanaan nahay Soomaalida. Community fiican ma lihin, lawyer ma lihin, dhakhaatiir ma lihin, ganacsato ma lihin. Qurbaha wax alaal wax aan leenahay ma jirto. Wadamada qurbaha marka aan nimidna, siiba dadka Yurub jooga, dad ka faa'iidaysta ma aha fursadda. Ingiriiskoo kale haa, laakiin Yurubta kale oo dhan, hadday Germany ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxaan ku rahdaa Scandinavianka, hadday ahaan lahayd Yurubtan kale oo Holland ay kamid tahay aan joogo, ma laha dad active ah oo ma aragtay bulshada wax usoo kordhinayo, kuma noola. Sidaa la ajliga dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Hooyo yar oo waxaa jirto aad u da-yar ayaa jirto, oo muddo hadda dhowr sanaba ah, maxaan ku rahdaa, caruurtii soo gashay ah oo qurbaha soo gashay ah. Caruurtuna haddii ay maaragtay wadan dowlad la-aana ka yimaadeen, wadan aan isnin ay ka yimaadaan, wax waaye mushaakiloodkooda aada u badan yahay. Wadankay yimaadeenna maaragtay isla markiiba community gacan qabta hadday heli waayaan, waxyaalo badan ay ku dhacaan. Marka waxaa jiro dumarkeena Soomaaliyeed, ani ma aaminsanaan jirin dumar Soomaaliyeed cadow isku ah, yacni yacni sidaa ilaa iyo xad uma aaminsanaan jirin. Laakiin wallahi hadda waxaan aaminay gabadha yartaa qaabka loola dhaqmaayo iyo qaabka loola macaamilayo. Markaan arkay dumarka Soomaaliyeed inay iyagu cadow isku yihiin. Haddaba qofka ma sii fogeynaa qofka dhibaatada ku dhacday, ama qofka maxaan ku rahdaa, ama dembi isaga uu galay oo isagu maaragtay gacmiisa iskugu geysto, ama cid kale ha u geysatee, qofkan dembiga uu galay anagu ma sii fogeynaa qofka mise waa soo dhaweysan? Haddaan Soomaalinahay waa sii fogeynaa. Gabadhan Caashaa la dhahaa, waa gabar yaroo Caasho la dhaho weeyaan. Marxalada aad usoo badan bay soo martay. Laba cunug ayaa ka maqan oo gaalada ay ka qaateen. Labada cunugna marxalada kala duwan ayaa looga qaatay. Khaladaad badan way gashay, lama diidana. Nafsadeeda ayay qalad ka gashay, ilmaheeda ayay qalad ka gashay. Gabadhan horta waa gabar da-yar waaye. Qaladka ha gashay, ma qaladka ee gashay ma in xumaan loogu bedelaa, ma in lagu caayaa, ma in lagu yasaa, ma in lasii fogeeyaa, mise gabadhan in lasoo dhaweeyo oo la yiraahdo khalad naftaada waaba ka gashay, maanta wixii ka dambeeya la tuso qaabkay nolosheeda ay u baaweyn lahayd, qaabkay nolosheeda ay u dhisi lahayd in la tuso. Gabadhan gabdhee usoo fuushay, maxaan ku rahdaa, group oo live usoo fuushay. Bal gabdhihii iyo gabadha wixii ku dhex dhacay aan aragno. Iyadoo caawinaad weydiisanaysa ayay gabdho u timid Soomaaliyeed oo group saaran. Bal aan dhegeysano.
Caasha, runtaan kuu sheegaya walaal, ilmaha kaa maqan fiir, anu hashaydii dhantad waan haystaa. Iska dhalin ilmuhu maaha. Haddii aad dhalaysana si fiican baa loo korsada oo aabba fiican baa loo raadiyaa. Laakiin labaa kaa maqan, haddana uur baan qaaday, haddana ilmihii kalaa layga qaaday. Dee walaale macan, dabada isku qabto haddii
Yaa kugu yidhi ilmaha ii kalaa layga qaaday?
Laba cunug baa kaa maqan, maxaa laba cunug baa kaa
Ma haddaa layga qaaday mise horaa layga qaatay?
Dee hore maxaad soo areebanimo iyo ilmahaagiyood haysan weyde iyo karti aadan lahayn soo ilmaha lagaagama qaadin?
Waa sax, labada mar horaa layga qaatay, ma fahamtay? Ilmihii dambe aa uurkiisa yeeshay.
Hooyo fiican tahay.
Areebanimo aa layga qaatay haddii kalaba.
Haddaad hooyo fiican tahay, ilmaha lagaaga qaatay haddaad
Okay, haddii aad hooyo fiican tahay, maxaa ilmaha lagaaga qaatay? Horta hooyo walba oo fiic oo xun ilmo lagama qaato. Hooyooyinkii fiican oo ilmo laga qaatay ayaa jiro oo buuxa. Ilmaha waa mar iyagu ku dacweeyaan iyo mar ay maaragtay dayac lagugu arko. Labadaasa ilmaha loo qaataa qurbaha, ama ilmaha ku dacweeyo.
Uu dhaho, "Aniga waalidkay ma rabo, way i dilaan ama saasay ii galeen oo ma rabo inaan la noolaado," ama inaa adigu tahay iskuulaadka lagaa soo dacweeyo, aad noqotid markii lagu soo baarana waalid ilmaha aan hayn karin oon mas-uuliyad lahayn. Abaayadan, gabadhan yariista ah ee maxaan ku irahdaa, Caasho, laba cunugaa ka maqan, laba wiil baa ka maqan. Haba ka maqanada laba wiil, ilmo saddexaad ba haddana dhashay. Ilmihii saddexaad ee dhashay, alxamdulilah, way haysataa hadda ilmaheedu, gurigay u joogaan, way isla nool yihiin. Ilaahay ha u daayay, gaalada Ilaahay uga dhasaabo. Gabadhan markaa dhaawacyo badan ay sheegatay. Doraada waxay soo gashay live iyadoo le, maxaan ku rahdaa, ninka way dili jiray. Sawirka halkaa saaran waa ujeedaan. Ninka way dili jiray, dhibaato igu samayn jiray, maxaan ku rahdaa, intaas waan qarsanayay. Sababta u qarsanayana waxa weeye, tir, waan jeclaa ninkoo dee qof wax jeclaaday baan ahaayo. Maxaan ku rahdaa, waan jeclaaday ninkii. Waa cunug yar oo meeshaan saaranoo feero weyn oo gym taga, malaha gymkaas waxaasay ku jeclaatay, garamaya wax kaloo lagu jeclaada male. Gym buu taga, xoogaa feeruhu dhisto, Afrikaan buu iska dhigay. Marka gymka wuxuu dhisto, Afrikaan iskaga dhigay, malaha gabdhaha yarka inuu saa u budeeyay ma aqaan, u garaacee, waa yaabana ilaa haddee. Almuhiim, gabadhii hadda social media soo gashay iyadoo ooyeysa shalay soo gashay, waxay tiri in la caawiyaa rabaa, in lawyer la ii qabtaa rabaa, inaa ilmahaygii, ilmaha laba wadan ayaa maaragta looga kala qaatay. Cunugna wuxuu joogaa Jarmal, cunugna wuxuu joogaa, ma Austria buu joogaa mise Switzerland, ma aqaan adu, meelahaas buu joogaa. Almuhiim, aniga videoga waxaan usoo duubay waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha hadday inii soo ooyaan ama gabadha dhibaataysan, ha ku tumanina. Ma raba gabadhan inaan afaaraheeda kasii hadlo. Detailkeedii oo dhan oo dhammaystiran halkan uu iigu jiraa, waa la iisoo gudbiyey, laakiin uma soo gelin inaan falanqeeyo gabadhan, uma soo gelin inaan afaaraheeda ka hadlo, uma soo gelin qaabka ilmaha looga qaatayo, ilmaha sida looga qaatayo, waxaasoo dhan uma aanan soo gelin. Waxaan usoo gelay oo keliya waxa weye aan ka xumaaday gabadha yartaa qaabka ay ula macaamilayaan naagahan marka ay soo qabsato qolalkeeda. Qofka walaalka ah qalad wuu ku dhacaa, qalad wuu soo galaa. Qof walbo anaga naga midana qalad wuu soo galay, qof walbo anaga naga mid ahna dhibaato wuu kasoo dhacay, qof walbana wuu kasoo dabaashay dhibaatadii uu kusoo dhacay, wuu kusoo dabaashay. Haddaba gabadha markay kuu timaado ooyeysa ee dhibaatadeeda kuu sheegato, ee ku tiraahdo "Nin baa i dilay, nin baa i xumeeyey, nin baa saa i yeelay," waad waanin kartaa. Wixii waanaa waa waanin kartaa, laakiinse waaniska waxaa ka horeeya in aadan ku digan qofka walaalkaa ah. Digashada aad ku diganaysid beri meelay kaaga soo baxaysa mataqaanin. Waxaa la yidhi booda rageed baa layidhi, midba maalin bay qaawantahay baa layidhi. Okay, adig guarantee naftaada uma haysatid 100% inaa weligaa aad nin fiican helaysid. Adig guarantee uma haysatid. Gabadha iyadu may dooran in ilmaha laga qaato, iyadu may dooran inay ninkii hore ay guursato, iyadu may dooran inay iska furto, iyadu may dooran inay ninkan kale guursato, iyadu may dooran inay haddana ilmo kale u dhasho, iyadu may dooran haddana inay ku noqoto haddana, iyadu may dooran inay nolosheeda jijibiso, may dooran inay sharci la'aan noqoto, may dooran wax alaala waxay doorato ma jirto. Wax walba waa qadarta Ilaahay, wax Ilahay u qadara weeyaan. Dadaalkii oo meesha ka maqan ha ahaado, dadaalkeeda ha maqnaado, laakiin waa qadarta Ilaahay ayaa gabadhan haleeshay. Gabadhu hadday qadarta Ilaahay ay haleesho, qof walboo naga midana qadarta Ilaahay waa haleeli karaa. Gabdhuhu markaa inay isku naxariistaan, ay isku raxmadaan, oo gabadhu markay u timaado ay yidhaahdaan, "Walaal, shaydaanka iska naar, iska isdeji, qaladkaa shala gashana ha ku noqonin, maxaan ku rahdaa, wax ka baro, darsi ah wax ka barata ha kuu noqdo, macalimad yacni darsigaas ku macalimow," inay dhahaan. Laakiin gabadha in la dhaho, xanuunkii hore lasoo xasuusiyo, "Naayaa, saasaad ahaan jirtay, naayaa, saasaa lagaaga qaatay," aduma waxaa lagugu yiri gabadhan war ku caddee, mise gabadha waxay kugu tiri "Icaawi"? Gabaray, ma waxay kugu tiri "Icaawiyo, walaal, gabar Soomaaliyeed baa, waa dhibaataysanahay, hala caawiyo, lawyer hala ii qabto, hala ii gurmudo," mise waxay ku tiri "Kaala war igu caddeeya"? Yaa kuu dirsa warkana ku caddeynaysa? Yaa kuu dirsada afaarahan? Khaladkan qofka bini aadanka ah hadduu uu galo, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan iyagaa isdayaca, gacantooda iskugu geystaan dayac. Nin Soomaali bay maalin Ilaahay keena ay aaminaan, haba aamineyne iskuma tashtaan. Tashi la'aan iyo kalsooni been ah iyo, maxaan ku rahdaa, sharaf dhac meel ah iyaga isku keena, taa waa la ogyahay. Laakiinse ayaa meesha ku jirto, gabadhan hadda nabarkeedii ayaa buka. Weligaana qof walaalka oo nabarkiisa uu buko, uu kuusoo ooyo oo kuusoo calacalay, walaal macaantu, ha ku tumanin. Haddii adigu aadan garab siinin, qof bini aadan oo kale oo garab siinaya ma jirto. Haddii aad adigu codkaaga oo meel dheer gaaraya, hadday kuu timid gabadha kuu tiri, "Walaal, adaa codkaagu meel dheer gaarayaay, ii gurmo, labadan 100 ee qof ee qolkaaga ku jirto iigu sheeg dhibaatadeeda aan ku sheegto." Haddii adigu aad leedahay, maxaa ku rahdaa, "Naayaa, adaa qaladka galay iyo adaa saa yeelay iyo adaa xagga ka dhacay iyo adaa heblaaye ka dhacay," ya Dee walaal macaanta, waa nasiib daro, wallahi waa nasiib daro. Aad iyo aad baana uga xumaaday in arrintaas ay ku dhacda gabadhan yarta ah. Gabadha waa gabadh iska da'yar weeyaan. Waqtigii waxay ku jirtaa maskaxdeeda ay koraysay, waqtigii waxay ku jirtaa ee maaragtay ee hadda ay caqliyeysanaysay, waqtigii waxay ku jirtaa ilaa iyo gabadhan 25 sana xataa weli may gaarin. Waa gabadh aad u da'yar waay. Dad badan baa waxay jira ku dhahayo way weyn tahay, waa naag weyne, waa naag kane, waa naag. Marka adduunkan qof walba meesha loo soo joogo ilaaha og. Naag walbana oolaad baa hoosteeda laga soo qaado, oolaad bay dhashay. Haddii adigu aad ka badbaadin, oolaadaadu inay ka badbaadayso ma ogid. Ya kudigashada iyo kutumashada qof walaalka xanuunkiisa oo xanuunsan, adba ma jeclaan lahayn in maanta lagugu tunto oo lagugu oo maaragta lagu durduriyo. Oo haddii Ilaahay adiga caqli uu ku siiyo, caqligaaga adigu uu kaamilay, hadduu Ilaahay adigu nasiibkaaga uu wanaajiyey, ma ahan qof walba inuu Ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyey, ma aha inuu Ilaahay qof walba qalbigiisa iyo ma arka maskaxdiisa iyo si u fakarayo inuu wanaajiyey. Aniga qofna maanta kuma qasbana inaan iraahdo see Ruumi u fakaraysa u wada fakara. No, ya aniga markaan gabadh ahaa oo aan yaraa saa u fakaraya iila fakar, qof aan maanta dhaho iga qaadanaya ma jirto. Laana qofkan sibuu Ilaahay u abuuray, ana sibuu Ilaahay ii abuuray. Dadku isku si uma sheekeeyaan, waa la kala ma aragtay, waa la kala maskax duwan yahay, waa la kala caqli badan yahay. Ilaahay baa gabadhaan saa u abuuray, qadarta Ilaahayna laskuma naco. Qadarta iyo calafkii baana saa ka noqday. Wax tegina lama soo qaadan karo, lama soo celin karo, lama oran karo see wax kugu dhaceen. Laakiin gabadha waxaa lagu waanin karaa: hadda wixii ka dambeeyay, walaal, ilmahaaga ka fakar. Hadda wixii ku dambeeyay, walaal macaanto, sharcigaaga ka fakar, gurigaaga ka fakar, noloshaada ka fakar. Nin ha aaminin, nin dambe ha aaminin ilaa noloshaada isku kaa dulfuurayso. Dhexda xiro. Guwaabay gabadha u baahan tahay, talay gabadha u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay gabadhu. Laakiin uma baahno in lagu canaanto: nayaa shalay sabaad nin hebel u guursatay, naayaa shalay cunug lagaa qaatay, see cunugan kale u dhashay, naayaa sebaad ugu yeelatay, naayaa see ninka ugu noqotay, meeqa naagooda nimankooda ku laabtay, meeqaa ku laabatay. Naag walba 9 jeer, 8 jeer baa la furaa, waa la iswada ogyahay. Habeen imaalin waa ku noqotaa nimanka. Maxaa iyada maxaa ka takooray? Waxaa samaysaan samaysay, waxaa samaysaan ayaa samaysay. Teeda kale, haddii adigu aad Ilaahay perfect kaa dhiga, qof perfect maba jire. Hadda walaal, dadkooda perfect ma ahan, okay? Ilaahay subxaana watacaala nin walba caqligiisa sidii uu abuuray, sidii aad qofka bani aadamka aad ku wadi karto kuwa ku digashada qof walaalka ah oo aad ku diganaysid, walaa beri adiga kaasoo baxaysa, ama oolaadaada kasoo baxaysa, ama adiga kaasoo baxaysa. Waa wax adiga meel kuu yaala, waa wax adiga hee meel kuu yaala waaye. Ma ahan wax oo ma aragtay iska tagaayo oo laleeyahay waxaase shalay waxaasaa sameeyo, way iska tageen. No, ma aha, ma aha. Way ku waa adeeg kuu. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya videogeygii. Aadaa walaha uga xumaaday gabadhaas yarta sida. Halkaas iniga taga, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanila, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Bye bye. Videoga iisii share gareeya, like-ta iyo maaragta commentiga quruxda badan.